Videogan wuxuu ku saabsan yahay fanaan Soomaaliyeed oo ay xaalad nololeed iyo waayo meel ku haystaan. Dunida dahanbaabka iyo dalanbaabigu daashaday dhalinyarada Soomaaliya.
Waagii hore ee yaraa waddankan ay dhibaato tii waadigii waalidnoo ahaa, weliba dabarka nagu sidee, walbahaar Alle kuma tuso, waraabuhu kuma cune.
Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, fanaaniinta maanta u dhow Ismaaciil Danan ee Maraykanka ku nool, war ragow, war ragow, rag iyo dumarow, fadhiga ka kaca, war fadhiga ka kaca. War marka waxaan ku ori nabad la yahay ee
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, maanta iyo muuqaal kale. Maanta waxaan ka hadli doonaa arrinka ku saabsan Ismaaciil Danan oo xiran muddo dhan 2 sano. Sababta keentay inuu xirnaado muddo dhan 2 sano iyo Soomaalida oo hadda ogaatay inuu xiran yahay Ismaaciil Danan muddo 2 sano ah, iyo fanaaniin badan oo ka hadlay arrinka Ismaaciil Danan iyo Soomaalidii waxyaalaha ay ka dheheen baan isla fiirin doonaa asxaabta, ee la socod wanaagsan. Haddana waxaan isla fiirin doonaa Saalax Carab wuxuu ka dhahay arrinka Ismaaciil Danan. Aan isla daawano.
Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, fanaaniinta maanta u dhow Ismaaciil Danan ee Maraykanka ku nool, war ragow, war ragow, rag iyo dumarow, fadhiga ka kaca, war fadhiga ka kaca. War marka waxaan ku ori nabad la yahay ee la faraxsanya keliya taa walaal lama ahee, innagaa isku professional ah. Cid walbo maanta isku professionalna way isku garab istaagtaa. Please and please, war fadhiga ka kaca. War innagii fanaaniin ah haddaan xasuusan weyna walaalkiin, cid kaloo xasuusanaysana ma jirto. Fannaan walba waxaan leeyahay, war kii codkiisa kor u qaadi karaa, war niyow, ummadda kaleba maanta codkooda waa matelnaa, kii innaga naga midkahay fannaanka garab buu maanta inooga baahan yahay. Waad u jeeddaan walaalkiis inuu dareenkiisa wax badan u aamusna oo ku cabbira hees. Please and please, aan garab istaagno Mukhtaar Daa'uus, aan ku garab istaagno soo deynta Ismaaciil Danan. Please and please, fanaan, fadhiga ka kac. Fanaan, beri adigay kugu iman doontaa. Soomaali Maxamedna waxaan leeyahay, garab baan maanta idinka baahannahay. Cid walba gacan ka geysan karta arrintaa Ismaaciil Danan, dawlad hadday noqoto iyo hadday shacab noqotaba, garab baan idinka baahannahay. Please, ha loo kaco Ismaaciil Danan. Ismaaciil Danan, adiga ay daawanaya, garab buu kaaga baahan yahay. U share garee ama codkaaga ama codkiisa meel u gaadhsiiye, please. Waa mahadsantiin.
Kaana wuxuu ahaa Saalax Carab oo fanaaniinta ka codsaday inay ka soo hadlaan arrinka Ismaaciil Danan oo meel dheer la gaarsiiyo, shacabkana loo gudbiyo dhibka uu ku jiro Ismaaciil Danan. Waxaan leenahay shacabka ha loo kaco ninka fanaanka ah. Haddana waxaan fiirin doonaa fanaaniinta kale ee kasoo hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Videogan meel fog gaadhsiiya kheerta sharafta le. Si kastuu kuusoo gaadhaba, videogan wuxuu ku saabsan yahay fanaan Soomaaliyeed oo ay xaalad nololeed iyo waayo meel ku haystaan. Dunida dahanbaabka iyo dalanbaabigu daashaday dhalinyarada Soomaaliyeed, ku magac lahaa iyo ku muuq lahaa iyo ku mansab lahaa intaba. Ismaaciil Danan waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan xidig ah, xilligiisii ku jiray wakhtigiiyo waayuhuna ku yidhi tahriib oo meel kale nolosha u raadiy, laakiin socon weyday. Wuxuu ku xidhan yahay meel aanan xaqiijin karin, laakiin Mexico iyo Maraykanku meesha iska galaan sida la sheegay. Wuxuu u baahan yahay garab istaag dowladeed iyo mid shacab iyo mid dhaqaale intaba. Hadduu videogan kusoo gaadho, saaxiibayaal, adiguna video ka samee ama videoga share garee oo fadlan aan garab istaagno Ismaaciil Danan.
Kana wuxuu ahaa Xasan Kataal oo ka hadlay arrinka Ismaaciil oo shacabka ka codsaday inay u gurmadaan isagana. Haddana waxaan fiirin doonaa muuqaalka kale.
Waagii hore ee yaraa waddankan ay dhibaato tii waadigii waalidnoo ahaa, weliba dabarka nagu sidee, walbahaar Alle kuma tuso, waraabuhu kuma cune.
Haddana waxaan isla fiirin doonaa hees cusub oo uu soo qaaday walaalkii ku cabirayo dareenkiisa iyo waxa uu ka dhahay baan isla fiirin doonaa asxaabta. Daawasho wanaagsan.
Waqtiga adag baa ku bara qofkii wehelku wahiyo
Waxaan ugu duceynaynaa walaalkeen alfanaan Ismaaciil Danan Ilaahay inuu kasoo daayo xabsiga uu ku jiro, ummadda muslimiintana inay usoo duceeyaan dhammaan in uu kasoo daayo xabsiga. Asxaabta, muuqaalkeenina intaasuu ka eegayay. Waxaan leeyahay, hadda halka cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelka furo si uu kusoo gaaro muuqaalan soo gelino. Ciao ciao.
Waagii hore ee yaraa waddankanay dhibaato tii waadigii waalidnoo ahaa, weliba dabarka nagu sidee, walbahaar Alle kuma tuso, waraabuhu kuma cune.